Mahad celinaynaa dhammaan Allah subxaana wa tacaala. Tan xigta waxaan u mahad celinaa hay-adda Golden iyo hay-adda OIC oo ah hay-ado gacan ka geysta dadka ku dhibaataysan caasimadda. Aadaan ugu mahad celinaynaa sida weyn ay gacanta u siiyaan walaalaheena Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulada degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir sida xoogga leh ay ugu qayb qaateen raashinkan bixinteeda. Degmada Dharkeenley waxaan hadda ku soo bixinay 800 oo qoys raashinkoodii. Degmada Wadajiraan hadda taagannahayna waa 1000 qoys raashinkoodii loogu talagalay, raashin dhammaystiran oo ka kooban 25 kiilo bariis ah, 25 kiilo bur ah, 10 kiilo sokor ah, 10 koombo digir ah iyo 5 kiilo timir ah iyo 3 liitar oo saliid ah. Waa raashin ku filan ilaa bil qoyskii la siiyo. Aadaan ugu mahad celinaynaa hay-addana soo gaarsiisa. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashanayno hay-addaneeti ayaan bixinay raashinkaaneeti. Waxaan leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ee joogto inay gacan ka geeyaan barakacyaasha ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, waxaa ku nool gobolka Banaadir barakacyaal aad u tiro badan ka yimidna haddana gobollada dalka. Waa dad walaalaheen oo Soomaaliyeed in gacan aan ka geysano. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa noo qorshaysan 2020-ka inaan ka gudubno ereyga barakac ee noqdaan muwaadiniin degan caasimadda. Waxaan rajaynayaa insha Allah dad Soomaaliyeed waaye, qof kastoo ganacsato ah, qof kastoo muwaadan ah, qof kastoo u danqanaya dadkan dhibaatada haysato inay gacan ka geystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.